Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu booqasho ku tegi doono bartamaha bisha May oo ku beegan hal sano kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in madaxweynuhu uu casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalka Qatar, isla markaana safarkiisu uu la xiriiro mid uu taageero dhaqaale ugu raadsanayo dowladiisa oo dagaal adag kula jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalka yar ee Qatar balse dhaqaalaha hodanka ku ah kala hadli doono iskaashiga labada dal, amniga iyo siyaasadda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay iska xog wareysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbeddello waaweyn. Safarkan oo noqonayo kii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May sanadkii hore, waxaana booqashadan ku wehelin doono xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageero Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ay ka fulisay gudaha dalka sida dib u dhisidda wadooyinka iyo kuwo kale. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidineyso ciidanka Soomaaliya oo haatan saameynayo dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay ka heleen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in uu bilowdo wejigii labaad ee dagaalkaasi oo kusoo biiri doonaan wadamada deriska ah, haatanna la isku yiraahdo dalalka safka hore.